Tali ku-xigeenka ciidanka Haramcad iyo dhammaan saraakiisha Haramcad, geesiyaasha qaranka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta inaan idin soo booqno xaruntiina aan idinku soo booqno aad ugu faraxsannahay in geesiyaashii waddanka, dadkii shacabka hiilku u ahaa, dhalinyaradii, gabdhihii, wiilashii waddankan badbaadadiisa hormuudka ka ahaa inaan aragna, maxaa lalahay, aan idin soo salaanna oo aan idinla soo salaanna kitaabo Qur'aan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay wejiyadan qurxoon oo geesiyaasha oo maxaa lalahay wax walba ay ka muuqdaanna waa ku faraxsannahay. Thaaniyan, ciidamada Haramcad waxaa waaye halyeeyadii Soomaaliyeed waay. Haramcad waa dadkii u huray dhiiggooda iyo dhacaankooda ilaalinta bulshada Soomaaliyeed. Waa dadkii khawaarijta u diiday in waddankeena Soomaaliyeed ay ka qaraabtaan, gaar ahaan magaalooyinkeena ay soo galaan. Ammaantaas waa leedihiin, waan idin xasuusanaa mar walba. Haramcad waxay ku jiraan qulubta Soomaaliya. Isla gadooma. Tan kale, waxaad ku jirtiin camal aad u wanaagsan oo ah camal jihaad. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, duuna maalihi, duuna cirdihi, duuna sharafihi fahuwa shahiidun waay. Waxaa waye qofkii maalkiis, diinkiis lasoo weeraray ee isdifaacaya saas ku geeriyooda ama wax ku gaaro, wuxuu yidhi nabiga shahiid waay. Nabiga sal alla alay slam wuxuu kaloo noogu bishaareeyey laba indhood, maxaa la lahay, maalinta qiyaama naar ma arkaan. Waxaa waye caynaani laa tamasuhum annaar, laba indhood, maxaa la lahay, kuleelka naareed ma arkaan. Labadaas waxaa ka mid ahaa caynun bakad min khashyat illaah, il Ilaahay soo xasuustay cadamadiis, weynaantiis, naxariistuu noo filinooyey, maxaa la nicmooyinka uuna siiyey iyo maxaa la lahaay ciqaabkiis, shadiidulciqaab inuu yahay, raxiim inuu yahay, soo xasuustay cadamadaas Ilaahay markuu xasuustay iyo Ilaahay awooddiis ooyey oo maxaa la ilin ka timid. Kan labaad waxaa waaye marna wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah, il u soo jeeda inay ilaaliso shacabka bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan ku jirnaa ishii u soo jeeday in bulshadan Soomaaliyeed xumaatada ka ilaalisa maho, meeshii xumaato laga sheegana isla markii ka qabato. Waxaan ognahay inta meelood ee Haramcad ay shacab ay badbaadiyeen oo boqolaalka qof ay ka badbaadiyeen gacanta khawaarijta. Marka taas maxaa lalahay niyaddeenna waxaan ku dagaalamayn, waxaan ku jirn inay cibaado tahay oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uuna amray in maxaa lalahay loo dagaalama khayrkaas iyo cibaadadaas ay amar tahay. Horta aan ogaana khawaarijtan maho. Khawaarij nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalama hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, kooxda ugu xun waay abuuris ahaan iyo dabeecad ahaan. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu kaluu yidhi duubaa liman qatalahum aw qataluuh, sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo janno waxay u sugnaatay qofkay dilaan ama dile. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam haddaan gaaro khawaarijtaas la aqtulannahum qatla caad, sidii caad aan ula dagaalamayay, sida caad loo laayay. Caad waxaa loo laayay mogtahay dabeelaa timid ayagoo dhan hal maray dhammaadeen, saas camalan u baabi'in lahaa uu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka kooxdii nabiga saas yidhi aa idin hortaagan. Waxaa la rabaa geesinimada hadda aa wadiin inaad sii laba jibbaartiin, in khayr aa ku sugan tihiin, inaa waab og tihiine inaad sii adkaysiin. Khawaarijtan culimmada Soomaaliyeed guud ahaan dal iyo dibad waxay isku raaceen inay khawaarij yihiin maho, oo in lala dagaalanay jihaad tahay maho. Marka khayrkaas in loo dagaalama ayaa la rabaa. Waddankeena waxaa inoo ifaaya maxaa la in khawaarijta laga xoreeya amnigiis iyo horumarkiis siduu hore ahaan jiray oo ka fiican inuu sii noqdo amnigeena, alxamdulilah. Mar waxaan ognahay khawaarijta meelahan ay joogeen maho, hadda meel ay ka dhow yihiin ma aragteen? Raadin haddii lahaa intee lagu arkaa kastii yaroo dhuuminaysan. Waxaan rabaa in lasoo qabto kii maxaa lalahay soo laabanaya shacabkiis toos soo galaya meel lagu ogaado, kan kalena shacabka laga qabtaa la rabaa. Balan maho inaan waddanka jihaadkiisa aan xoojina? Balan maho in waddanka xumaatida aan la dagaalano? Balan maho.
In khawaarijta aan ka guulaysano, maxaa la aan ka hortagna balal ma oho. Soomaaliya ha guulaysata, Soomaaliya ha guulaysata, Haram Cad ha guulaysta, Haram Cad ha guulaysta, ciidamada Soomaaliyeed oo dhan ha guulaystaan, shacabka Soomaaliyeed ha guulaysta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha guulaysata. Khawaarij ha jabta, khawaarij ha jabta, khawaarij ha jabta. Insha Allah dhammaantiina guulaysta. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra jaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuh.